Ka hadlo inaad
Buuggan dhaqankuu ceeb ku yahay, diintuu ceeb ku yahay.
Maya, waxaan ka wadaa adiga dadka ku talay dhaqankaagu me inaad arrintan ka hadlaan ma ka wadaa oo arrintan meel ma ka taagaan ma yidhahdaan xafladda meel lagu qabanayo ma jirto anigoo dhaqanka Gadabuursiya xeerkaas maya xafladda inaad meesha ka hadlo.
Adigu ma dhegeysid. Ma dhegeysid. Dhegamalid miyaa? Ma dhegeysatid iyagoo hadlaya?
De inaad waxaan aragnay iyagoo ku haya ninkan barasaabka hala bedelo siyaasadda dowladdii iyo maamulka Somaliland buu ka hadlaya.
Waryaa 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 Haddaba waxaan kuu sheegayo.
Laakiin dhaqan uma hadlaya. Suldaanka Su'aal baan ku weydiin, suldaanka Gadabuursi oo leh xafladda Xeer Ciise waan diidanahay mana ogolin. Inaad balidar Ilaahay garaalay taqaana balidar inaad
Anuma studio fadhiya markaan kuu daarayo.
Maya, xumankan xaqiiqada ka hadla inaad haygu odhan way hadleen, way yidhaahdeen hay odhan inaad mid idhi ma jirto.
Dee walaa Eeg, war horaan kuu sheego, af Soomaaliga 15 jir baad ku baratay.
Damaya suldaankaaga muu hadlay?
Ma fahmi kartid Luqaday ku waryaa waraan ku dheg Waryaa, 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 waryaa.
Inaad af Soomaali maaha aw su-aashaan ku weydiinaya suldaankaaga ugaaskaaga muu hadlay? Inaad qiiqaas ku qarinay af Soomaaliya ku meeraysanaya. War af Soomaaliya ma taqaanid, miskiin baa tahay. Inaad xaqiiqdan ka hadan leh suldaan ogaaskaaga Gadabuursi oo dhaqankaaga muu hadlay baan Wahaa ama maya wey.
Waar faahiyow. Ku sheekayna adeer kani Garamaano wuxuu ka sheekeynaya.
Ya. Markaa inaad haddaba xaqiiqda ku soo dhawow, wiil iyo dooraa ku diraya intuu salacay mid buu ku leeyahay xafladda Xeer Ciise waan joojinay xaalad amni awgeed, wixiiba la siyaasaday. Adeer, ma maqlaysaa? Ciise iyo Gadabuursina weligoodba dhulkooda deganaa nabad bay ahaayeen. Xafladda Xeer Ciise ugaaskii Ciise dhulkan yimid, ugaaskii Ciise iyo dhulkan yimid. Inaad waagii ugaasku yimid waayo dhulka ma ka celisid haddaa dhulkan leedahay? Inay Ciise kuma odhan Gadabuursiyo dhulka ama leedihi kuma odhan, Ciisena waan leeyahay ma odhan, xaflad baan qabsanayaa buu kuuri. Adeer, meela ka socotid iyo meela ku socotid wallahi anu garamayna fahayo reerkina ninka ma garanayo anugu. War hadday wax diidan tahay dee dhaqankaaga ha diidaan oo meel isku raaca oo gooni isku raaco, dee noo badheedha nin raggaa tiin soomaa, ina qabiil baa tiin soomaa. Adeer, daaha gadashi ka soo baxa. Ninka fahayo wuxuu arkaya haddaad arkayn maalin maalin baad garan doontaani, maalin baad ogaa doontaani inaad daaha gadashiis ka soo baxo caadi isku caddeeya fahayo
Capsule inaad soo dhow, Master Capsule, inaad
Ah, rag inaad runta u sheeg inaad
soo dhow inaad Mr. Capsule. Mayana inadeero wax kasta way hagaagi doonaan, ma garat? Wax kasta way hagaagi doonaan. Nuura inadeer muudi noo gal, Nuura Nasra, Nuura muud noo gal adeer, muud noo gal. Yaa soo dhow inadeer, soo dhow landheer. Isaaqi waxay kuleeyihiin dhegeysta, eeg odaygan Isaaqaa dhegeysta wuxuu xeerka ku diidan yahay, dhegeysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xowlaha guud ee Somaliland maanta waxaan u arkaa inay aad iyo aad u wanaagsan yihiin iyo dalka Etoobiya ay lagu qabtay Ciise ku qabsadeen in ay maanta arrintaa inala soo galaan. Dee anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin aad iyo aad aan meesha ugu jirin. Kow, haddii uu wasiirka arrimaha dibadda iyo dowladdu ay tidhi mar ha la dhigo ay tidhi, waxay islaayeen wax saawasaaweeye oo ilaa dad baa reer Somalilandna reer Salale bal wax isla egeega waa la diiday. Diidkaasaan aanu raacsana in la diido oo buuggaa la diido totally. Halka ay ka taagan yihiin odayaasha iyo shacabka reer Awdal ayaa absolutely anuuba ka taaganahay.
Sabab?
Sababta wax weeye reer Awdal xaq bay
Ee. Halkaa dhegeysta, sababtuu inoo sheegaya, dhegeysta sababtuu inoo sheegaya.
leeyihiin oo haddii agtooda ay imanayaan dee reer Xamar iyo Walaweyn iyo Bilaayo iyo Ethiopian iyo international iyo gaalo iyo jaraa'id iyo warqabeen oo agtooda buu ka dhacayo inay dareenka
Dhegeysta. Ma arkaysaan waxaa imanaya kulaha Wallaweyn, Hawiya imanayo ka wadaa iyo Daarood iyo eega wax kale uma diidana Isaaq, wax kale umaba diidana buuggan hayade iyo waxaa imanaya.
Waliba qoslo wallahi billahi taala ya.
Wallaweyn baa imanaysa kuleeyahay, Wallaweyn. Bal waalida daahirka eega, Wallaweyn baa imanaysa yidhi. Eega wuxuu diiday waaba intaa isagoo halkaas
Billahi taala meeshu inaad wala aqaanto wallahi.
Somaliland.
Eega, Isaaqii waxaa lagu yidhi xeerka diida, sabab waxaa imanaysa Wallaweyn. Gadabuursigiina waxaa lagu yidhi xeerka diida, sababta dhulkiinnii baa la qaadanaya. Labadaasba waa laba munaafaqad, labadaasba waa laba shay oo munaafiqnimo ah. Waa munaafiqiin labadaas shayba, waa been. Ciise dhulna ma qaadanayo, wax Wallaweyn la yidhaahdaana ma imanayso. Haddaba fiiriya, Wallaweyn maba garanaynaba annagu meelay Wallaweyn ka imanayso oo annagu garanba maynaba. Dee Wallaweyntan laga sheekeyn horta Wallaweyn waa magaalo, sidaa ma u taqaanaan? Waa magaalo. Marka anagu deegaankaa Wallaweyn dadkeedu imanaya anagu garan mayno. War ilayn ma siibo Bal dhegeysta bal.
Reer Salale bal wax isla egeega. Waa la diiday. Diidkaasaan aanu raacsana in la diido oo buuggaa la diido totally. Halka ay ka taagan yihiin odayaasha iyo shacabka reer Awdal ayaa absolutely anuuba ka taaganahay. Sababta wax weeye, reer Awdal xaq bay leeyihiin oo haddii agtooda ay imanayaan dee reer Xamar iyo Walaweyn iyo Balaayo iyo Ethiopian iyo international iyo gaalo iyo jaraa'id iyo warqabeen.
Reer Xamar iyo Walaweyn, Balaayo. Goormay Isaaqu niyahow gaaladii naceen? Anigu waan garan waayo goortan Isaaq iyo gaaladii ay isnaceen. Sawkee boqorka Ingiriiska loogu dhigayay dhalashadiisa Hargeysa. War boqorkan Ingiriiska ee Hargeysa jooga, Maraykan jooga, London, sawkii dhalashadiisa Hargeysa aad ku qabanaysaan Isaaqo? Gaaladu may nii kala anigu gaalada Isaaqu goormay kala jecel yihiin, goormay kala neceb yihiin? Isma dhegeystaan miya?
Gaalo iyo jaraa'id iyo iyo warqabeen.
Eega, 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 eega maanta gaalo gaala ah.
Waa la diiday. Diidkaasaan aanu raacsana in la diido oo buuggaa la diido totally. Halka ay ka taagan yihiin odayaasha iyo shacabka reer Awdal ayaa absolutely anuuba ka taaganahay. Sababta wax weeye, reer Awdal xaq bay leeyihiin oo haddii agtooda ay imanayaan dee
Gaalo, Walaweyn, Balaayo Ethiopian iyo gaalo iyo international gaalo iyo jaraa'id iyo Bal ka waran inta sheego isku dara, ka waran ninka odagaasi Ethiopian buu yidhi, isagaa naga Ethiopian jecel.
reer Xamar iyo Walaweyn iyo Bilaayo iyo Ethiopian international iyo gaalo iyo jaraa'id iyo warqabeen.
Ethiopia isagu shilay iyaga la joogay.
Gaala buu ku leeyahay, isagaaba boqorkii Ingiriiska dhalashadiisii ku qabtay London, ku qabtay Hargeysa.
Oo shamac u shiday weliba, haa. Mucjisa haystee.
Oo agtooda buu ka dhacayo inay dareenkaa yeeshaan xaq bay dawleeyihin. Soomaaliya haddii ay arrintu saa noqotay, waxaan leeyahay waxa aanu u baaqayaa dowladda Somaliland arrintaas Saylac waa arrin masiiri ah. Dadka reer Saylac, reer Awdal, reer Selel waa dadkeenni weeye. Waa dadkii Axmed Gurey iyo ogaaskii Doodi iyo reer Cali Jawhar iyo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, Daahir Riyaale iyo iftiinka iminka Africa iyo Maraykanba ka soo iflaxay ee Bashiir Goth. Absolutely waa taa.
Ka waran odaga Isaaqi wuxuu tiriyey Daahir Rayaale, qabiil buu Daahir Rayaale ka dhigay. Bal dhegeysta. Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar buu haddana sheego, qabiil buu ka dhigay. Cabdiraxmaan oo Cali buu sheego, haddana qabiil buu ka dhigay. Safiirka Maraykanka u fadhiya Somaliland buu ka hadlo, isna wuxuu ka dhigay qabiil. Ka waran intaaba waa qabiil, qabiil Daahir Rayaale la yidhahdaa jira oo Somaliland.
Odaga waayo fay, odaga waayo, odaga waayo.
Qabiil Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar la yidhahdaa jira, qabiil Cabdiraxmaan oo Cali la yidhahdaa jira.
Ma garanayo, moogtay. Qabiil ilma Cabdilaahi, qabiil ilma Cabdilaahi baa jira weli, Cabdilaahi Sheekh Cali.
Wuu garanayaaye. Nacam, raggaasaa gadabuursiya buu ka wadaa, ogaaday saaquu sheegayaa moogta. Tana waa adkaatay.
Qaylinaya ee Ciisena, Ciise guurtigooda iyo gadahooda iyo ugaaskoodu waxay ogaayeen inuu 35 sannadood Ismaaciil Cumar Geelle uu xasarad uu nuula jiray, maalin keliya ka daaya may odhan. Maantana waxaanu leenahay inaan buuggeena cid kale ula taga, annaga ha noola imanina. Halkaasna waan taageersanahay inay diidaan, anuguna waa diidanahay, dadka reer Somalilandna way diidan yihiin. Dowladda waxaan u baaqayaa haddii aan qof inaga hadhayn qof, haddaan inaga hadhayn qof, in ay gobolkaas waxa ka socda ay halka ay maanta ka taagan tahay iska taagto.
Waa arrintii Laascaanood oo kale.
Isbarbar taagto.
Bal ka warrama, bal waalida daahirka ka warrama.
Reer Salal ama Beesha Ciise waa deegaan Somaliland, way degan tahay. Buuggan waa xeerkeedii.
Bal eeg inanka hayr su-aashuu weydiiye, eega. Wuxuu ku yidhi Ciise wuu degan yahay Salal, xeerkuna waa xeerkoogii. Dhegeyso, eega.
Beesha laftigeedu iyadu xaq miyaanay lafteedu lahayn buugga lagu qabto?
Beesha lafteedu xaq miyaanay Dhegeysta.
Miyaanay beel Somaliland ahayn? Xukuumaddu hadda waxaa leeyahay way aqbashay mar kale in la qabto, mise xildhibaanada daawada ay sheegayaan.
Xaq way u leedahay. Waxa la yidhi waxaan eego wax ka sokeeya, waxaan ku yidhi buuggani wuxuu wataa, buuggani wuxuu wataa Wax allaale wixii dad aynu siinay wuxuu wataa.
Muxuu wataa?
Waxaa imanaya Soomaaliya iyo dowladdii Walaweyn iyo Turki iyo cid wal iyo jaraa'id Warfidiyeen iyo Etoobiya Iyo Jabuuti.
iyo jaraa'id. Warfidiyeen. iyo Ethiopia. Iyo Jabuuti.
Haddii ay Ciise tahay, Ciise keliya ay ahaan lahayd, waa ogolaan lahayd. Reer Awdallah waxaan qabaa inay ogolaan lahaayeen, laakiinse reer Awdal waxay og yihiin masiibada meesha.
Goormaan isdilnay Turki? Goormaan jaraa'idada isdilnay? Goormaan Etoobiya isdilnay? Goormaan Jabuuti isdilnay? Isaaqo naga mawduucyo badan dadkani.
Dadkani waa mucjisa moogti. Bal waadadan eega.
Dowladda Somaliland waxay u baahan tahay inay masiibada ay
Wallah fayo qosla caawa.
Yaa Hee.
maaha. Waa buug wata xasarad.
Haye.
Marka xasaradaasi inayna soo gasho, reer Awdalna ay galaan, absolutely raalli baan ka ahay inay diidaan.
Ka warrama walaalayaal, waaladaa ka warrama, inagu waaladaa ka warrama. Eeg, Isaaqi wakaa saan bay Isaaqi u hadlayaan. Gedabuursigii haddaan geyno idaacaddii Gedabuursiga aan geyno, qof Gedabuursiga geynina wuxuu ku leeyahay dhulkii baa la qaadanayaa, buuggani dhulkii buu qaadanayaa buu ku leeyahay. Eeg, ka warrama, dhulkii buu qaadanayaa baa lagu leeyahay.
Waa idaacadays dhaafsan wey faahi.
Ciisana halkan uu soo fadhiisto wuxuu taagan yihiin isna aado anu buugayga Saylac baan geyn, xafladaan qabsanayaa, xeerku waa international, adduunyada aqoonsatay, anu halkaasaan fadhiisanayaa, waa ku ducaysanayaa, xeerkaan ugu dabaaldegayaa, waan soo socdaa unbuu isna leeyahay. Ka warran, maalin dhow waxaan ka baqayaa in la iska qabto. Wallaahi bilaahi tallaah, wallaahi tani waa cajiib moogti.
Waa mucjisooyinkeena haysta wey.
Waxaasoo dhan waxaa keenaya car ma taqaanaa? Ismaaciil Cumar Geellaba ah nin wanaagsan oo ilaalinaya dadka.
Oo dulqaad badan iyo haa.
Oo dulqaad badan, laakiinse deegaanka dhan ee Selel uu la wareegi karaa, amnigiisu ka ilaalin karaa Jabuuti.
Allah.
Macal waxaan
Haa, macal meesha laanta lu alaabi karaa niyo gebigeedaba u ixtiraamaya.
Jawaabi kartaa, birtu ka wada asli karaa, brother. Laba xabo
Fayo meesha inaa la soo galayo.
Diyaaradood baqradoora ku brother.
Horta inaad Fayo inuu qabsanayo dhulka inaa la soo galayo iska daa wax kale, inaad Ciisaha galbeedka jooga yaa qabsanaya. Fayo adu inaad iska hadashay.
Waa la qabsadaa meeshan, waa inuu Ciise qabsadaa.
Inaad horta fayo adu Jabuuti, adu inaad horta fayo hamoodin xuduudda Ciise Jabuuti hamoodin, inaad eeg fayo kaadi xuduudda Ciise inaad Jabuuti hamoodin ee Itoobiya jooga qaar ka quwad badan kuwa Jabuuti.
Anigu waxaan ku Inaad In yar dhegeyso, in yar dhegeyso inaad yaro. Anigu Ciisaha waxaan ku dhiirigelinayaa deegaankan inay qabsadaan. Wallaahi da deegaankan waa inaad qabsataan. Ciise meel kastuu joogo, ka Itoobiya joogiyo ka Jabuuti jooga, waa inay isku habar wacdaan. Arrintaas xitaa xukuumadda Jabuuti waa inay ogaataa. Waa inuu Ciise deegaankan qabsadaa. Xuduuddu waxay martaa Quljeed, xuduuddu Quljeed bay martaa, xuduuddu Quljeed bay martaa walaalayaal, maaha Saylac.
Adaa wata mid ku darso, fay adaa wata mid ku darso.
Walaal.
Fay mid ku darso. Waxaad ii sheegtaa Ciise marka hore dhul muu socon, laakiin imika dhul buu ka xoreynaya. Inaad adala socaa hadda markii hore dhul muu socon, Ciise xaflad buu socdee, laakiin kuwan baa dhul Ciise la rabo inaad hadda mala socotaa.
Midba wuxuu soo qorayaa Gedabuursow dagaal laabta ka ogaada, Gedabuursow laabta dagaal ka ogaada. No, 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 no. Jaamacadaha iyo waxaynu fadhinaynaa iyo nabadda. Inagu nabadaynu Isaaq ka ogolaanay, maxaan Ciise uga diidaynaa? No way. Ciise dhulkaan iska qaata, aan kuna noolaana inagu, nabaddana aynu haysano. Inaga maxay naga gala? Inaga kii hooyadeen guursadaaba waa adeerkeen. Maxay naga gala inaga hadduu Ciise iyo Isaaq dagaalamaan? Inaga maxay naga qusay? Inaga kii hooyadeen guursadaaba waryaa inankaa yare waa adeerkeen. Wax naga qusay male. Inagu ma kolaynu maamulnayn maamul goboleed meesha ku leenahay? Inagu marnaba dowlad iyo maamul meesha kuma lihin waryaa. Ay, inagu marnaba meeshan maamul goboleed iyo dowlad kuma lihin. Wax inaga qoseeya male.
Nin fahayo inaad meesha ku dhex waalato wallaahi. Nin horta reerka fay maxay ku fahmi lahayn?
Wax inaga qoseeya male. Meeshan ina lagu way nimankani qabsadaan weeyaan oo xeerkoogana xoog ku qabsadaan.
Ninka waxay ninka ugu ildheer dadka ayaan daran nin fahayo wallaahi waa nin ildheer weynaada ninkan imika wuxuu moodaya, imika waxay moodayaan Gadabuursigu inuu Ciise ka baqayay moodayaan, inuu Ciise faananayo moodayaan.
Xoog. Xoog. Xoog
Inaad anu waan yaabay wa ninka xaqiiq buu ka hadlayaa ninkan faaye. Anu waan fiirsado wallaahi miga Ilaahay. Ninkan Ciise wuxuu ku leeyahay Ciise dhulkuma socdo, dadkuma socdo. War Ciise xaflad buu qabsanaya faaye ku leeyahay miya waalintiin? Laakiin haddii Ciise lagu hor istaago dhulkan, Ciise uu soo galaya dhul inaad xoreynaya, dhul wuu qabsanaya faayo. Wallaahi bilaahi tallaahi ugaasku mar buu hadlaynaya. Anagu dhaqankeenna ii door uma taliyo, Somaliland uma taliso adil. Anaga anagu isku talina, annaga waa dhaqan baan leenahay in Cumar Gel nooma taliyo. Dhaqankeenana waa la arki doonaa inaad meeshan uu imanayaa cid hor istaagaysaana. Wallaahi bilaahi tallaahi qarniga kuma noolaa. Iska daa door sidaad bana ridna bay leeyihin soomaa bal inay sidaa bari rideen inaa anigu kula riday oo anigu kugu gacan qabtay oo kusoo dhaweeyey iyo inaa xamasho soo kaxaysatay. Waxaa la kala arki doonaa maalintaad Ciise xer Ciise u diiday Saylac ayaa arki doonaa. Bal awooddaad leedahay ma arki doonaa maalintaa. Waxaan eeganaa anigu gudibulso ma socono, anu samiro ma socono, wadada raabtigiina uma socono, laakiin ninkan doora lahaa waan joojiyey uma arki doonaa inuu joojiyin kale uma arki doonaa inaad.
Faayo hadda media aan Awdal Media eegada waxbay soo qaar bay soo qorqori, waxbay soo dhigay bay sheegayaan.
Ma Awdal Media?
Ha, kiina marka la soo qabatay baa waxa sheegay.
Waxaan uun baynu ku nool nahay dee, maxaa dee waxba kuma jiraan, waa intii hore uun.
Okay.
Ah.
Wax cusub kuma jira maalintii hore.
Dhulkaygii baan ka hadlayaa adeer, maamulka kama hadlaya. Ha, adigu Jaabiro dhulkaad ka hadlaysaa, Isaaquna Wallaweyn buu ka hadlayaa. Adiga iyo walla.